Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Xamarkii maxaa ku dhacay? War reer Xamarkii niikinayey maalinta Somaliland indhabadha, reer Xamarkii niikinayey qacbaa ka yeedhay. Waxaa ka sii daran reer Garowe aad baa u niikiseen baan u malaynayaa. Niikadiinaa badatay, iyagana qac baa laga yeersiiyey baan kuwi kuwiin reer Puntland ee niikinayey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaa la dhegeysta.
Waxaa iga xiga amxaar xurmiya sharaf igula nool amba xaasidkaaga tidhi ka guur deriskaaga xume manihin cadow Xamar ka daran.
Cabaadweyntii cidi kama hadhin baan kuri, say u dhammaayeen Addis Ababa isku shubeen. Waa Muuse Juudaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaanu wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka aynu maanta isku dultaagayno. Argagixisadii Muuse Juudaan iyo magaaladii Hargeysa iyo maamulkii halkaa iimaanka la'aa ee lafaha sidan jiray oo aan qofi ku hadhin Hargeysa. Waryaadhaheen, war ila nimanku mujaamila badanaa, war nimanku mujaamila badanaa. Bismillaahi araxmaan araxiim. War nimanku beenta iyo brobagandada sida loo sheego professional bayba ku yihi. Nimankii ictiraafba ma maqleenba, Addis Ababaa la isku shubay. Waa Muuse Juudaan. Oday yaraa ee Saylic iyo Gudubirsi waa la tuuray, waa la iska reebay. Waa Muuse Juudaan. Waa odaygii la oran jiray Abulahab, Salebaan Abulahab. Waa ina kaahinkii Geeya Shaaximan. Waa wasiiradii siday u dhammaayeen baan kuri. Eegi niman iyagu kala shakisan oo aan is aaminayn. Eegey ilaa wasiiradii, ilaa baarlamaankii, ilaa golihii guurtida. Waxa war xitaa Nuux Baasta Macaanaa la kaxayey. Nuux Baasta Macaane, taliyihii asluubta, taliyihii ciidanka booliska, ciidima hadhin baan kuri, ilaa wasiiro ku-xigeen. Maanta magaalada Hargeysa ahayd waa cidla saaka. Hadda sidaa haddii jamaahiirtu ugu ruqaasato baan kuri, gurigii Morgan oo cidlaa baanu tegaynaa. Muuse Juudaan aanu dhex fadhiyin. Ilaa taliyihii ciidanka booliska ilaa kii asluubta la kaxayey. Xagee la aad? Addis Ababa. Addis baa laisku shubay. Waxaa la yidhi halkaas heshiiskii Etoobiyaankiina waxay maqleen ilawaanimo cadaawadi ku jirto, Oromo iyo Axmaaro iyo Xabasho waa isku mide. 26-ka Juun bay dhawaa maalintii xornimada aanu qaadanay oo dowlad anagu dowlad gaar ah aanu dowladdii koonfur u tagnay. Oo ila waa sida Xasan Munaafiq laga saxiixday, qof cagaweyn oo doqon oon caqli badan lahayn oo dhaandhaana ilaa dalka Ilaahay gacanta u geliyey, laa yaqra' walaa yaktubu, waxa weeye aan u dhalan inuu taliyo aan u dhalan. Wuxuu yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Qof aanay maalin loo dirsan oo loo odhan war waxan dee waxaa sheegay ninkii la odhan jiray Salaad Cali Jeelle baa wuxuu yidhi nin timir loo soo dhiibi jiray, anigaa timir loo soo dhiibi jiray kala xadaya, miyaa dal dhan lagu aamini karaa buu yidhi. Nin timir xadi jiray oon maamul iyo nidaam iyo dowladnimo iyo haykal dowladeed iyo mansab iyo wadaniyad weligeed meel aan usoo marin bay nimankii dee iidoor cidlo ka heleen cadowgeydeen. Cali Mahdi berigii la doortay, waxaan idiin sheegayaa nimankani dee Cali Mahdina Allah u naxariistay, saasoo kale waxaa u khiyaameeyey odaygii dhintay, Allah u naxariistana waa dhintay, waxaa la oran jiray wax wanaagsan ummadda Soomaaliyeed kumuu samayn. Ninkii ciidanka Soomaaliyeed oo dhisan oo taagan oo ciidamadu waxa weeye Hargeysa gacanta lagu hayo oo Burco gacanta lagu hayo oo saldhigyada Boosaaso ilaa iyo waxaan ku Kismaayo inta u dhexeeya ciidanka Soomaaliyeed joogaan oo dowladnimadii socoto oo saldhigyadii furan yihiin, ninkii ciidankii Soomaaliyeed kala diray ee Cali Mahdi ka dhigtay ra'iisul wasaaraha. Maalinkuu ra'iisul wasaaraha ka dhigay wuu soo fariistay, wuxuu yidhi saacadda laga bilaabay ciidamada qalabka sidaa ha isu dhiibeen jabhadaha. Ciidanka Soomaaliyeed maalintaasuu kala jabay, maalinkaasuu adhaxda ka jabay. Cumar Carte Qaalib, Cumar Carte Qaalib buu ahaa. Cumar Carte Qaalib waa ninkii ciidanka Soomaaliyeed oo waxa weeye dalkii Soomaaliyeed iyo xuduudaha jooga oo ammaanka sugaya oo saldhigyadu furan yihiin oo meel walba dee baan kuri xarun kasta iyo saldhig kasta ciidankii joogo oo xero kasta ciidankii jooga, ninkii yidhi ciidanka Soomaaliyeed ha isu dhiibeen jabhadaha, Cumar Carte Qaalib buu ahaa. Ninkuu khiyaameeyey mataqaanaan? Cali Mahdi buu ahaa. Cali Mahdi baa ra'iisul wasaare ka dhigtay. Odayga baa wuxuu yidhi dee Hawiye iyo Isaaq baa waxa weeye guulaystaye, oo waa kaa nimankii Daarood waa ka guulaysanay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha idinku kala qaata. Caqliba kuma darin. Cumar Carte Qaalibna nin Isaaqa buu ahaaye, markii wuxuu yidhi ciidanka Soomaaliyeed ha isu dhiibeen jabhadihii. Ciidanka Soomaaliyeed maalinkaasuu jabay. Maantana Xasan Munaafiq, Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horar baa ka hoos bixiyey oo yidhi laba dowladood somaynaan lahayn. Markaasuu yidhi haa.
Ileen halkaasuu laamiga ku dhuftay. Alcumuum, maanta nimankii Iidoor Addis Ababay joogaan, cid ka maqani ma jirtaan ku iri. Haddaad Hargeysa maanta taliyaha asluubta iyo taliyaha ciidanka booliska dabagala kii la oran jiray, haddaa Hargeysa ka soo aragtay, lacag baan ku siinaya maanta, lacag kaash baan ku siinaya. Hadduu Hargeysa dhex taaganya, ma dhex taagna. War ilaa 80 jirkii Salebaan Yuhuud baan ku iri, Salebaan Abulaha baa la kaxay. Itoobiyaankan waxaa kusoo beegay 26-ka Juun, halkaasaa saxiixa lagu kala seexanaya. Dee barnaamijka horreeyay baan idinka warramay. Dee Xasan Munaafiq iyo Turkiga iyo Haakaan Fidan iyo Turkiga, dilaalka Turkiga. Cajaayib! Waxaan u gudbaynaa dadkii niikinayey nimanka reer Xamar. Reer Xamar waxbaa ku dhacay. Reer Xamarow, nabar xaqdarro Allah idinka dhigo, nabar xaqdarro Allaha idinka dhigo. Reer Xamarow, reer Xamarkii niikinayey 18 May waay. War nimankan meedan aqoon? Nimankan cabaad weyn baa la dhahaa, argagixisaa la dhahaa. Muuse Juudaan iyo waxa uu wato abaal ma leh. Dalkii Soomaaliyeed abaalka usoo galay iyo dhididka ummadda Soomaaliyeed lagu soo koriyey iyo xaqii ummadda Soomaaliyeed la geliyey, maxay u abaalgudeen? Midda kale, meeda idinku reer koonfureed caqli meeda marna caqli yeelanayo. War nimankan markaad la joogtaanna, markay danta idinka leeyihiin, waxay dhahaan urur Soomaaliya, kurur Soomaaliya tihiin. Waa kaa Xasan Munaafiq kurur Soomaaliya halkaa dhigay iyo urur Soomaaliya. Maalinkay dantooda idinka gaaraana saasay idin soo caayaan. Maanta waxay taagan yihiin ma lihin cadow aan Muqdisho ahaynba ma lihin. Intaa waxaa dheer, annaga laftarkayga qolo niikinaysay baa jirta. Niiko saa u leefleefaysay, eegay cabaadweyn saa u leefleefaysay 18 May. Ha wallaahi, cuqdad ma qabtaan reer Puntlandow, dad ilbaxa baa tihiin. Garowe iyadana qac baa ka yeedhay. Garowe, reer Garowe aad baa u niikisan ya. Reer Garowe idinkuna aad baa u niikisan, iyagana qac baa ka yeedhay. Abaalkiini baa laydinka waraabiyey. Garowena waxaa la kuwii xintami jiray, axmaar baa ii dhaama. Reer Garowow, axmaar baa wallaahi booska axmaarka idin dhaama baa la yidhi. Reer Xamarkiina waxaa la yidhi cadow aan Muqdisho ahaynba ma lihin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. War nima, war waxaan maydan aqoon. Waxaan kaaga daran fanaaniinta heesaya Muqdisho iyo Garowe joogeen. Shalay bay Muqdisho iyo Garowe joogeen. Kii wejiga gabadhaa lahaa ee kan maqluubka oo dheer, anuu kaa meel laba kuma arage, mar uu Jigjiga tagay baan ogaayo, Jigjiga tagay. Kan wejiga gabdhaha leh ee heesta maalinta dhowta baroortaa soo qaadayay, maxay ahayd heestii? Intaad iga maqan tahay baan balanbalaa iyo hees aduu baroor ahayd oo maalmo dhaweyta la wadwaday mid soo qaadayay. Garow wuu joogay, Muqdisho joogay. Maantana wuxuu qaadayaa cadow aan Muqdisho ahayn malihi. Reer Garowana axmaarkaa ii kindhaamowla. Oo maxaad shalay ka doontay? Waa adigii shalay ka dhex niikinayey, maxaad ka doontay? Ma qalbadaa ku jabnayd? Miyaad waalayd? Mise baahi baa ku hayso, duruuf baa ku hayso, oo dee iimaan la'aantii casayd baa kula jiidhay? Muqdisho sawdigii shalay ka niikinayey ee fanaaniintu ku imanayeen, dhalinyartu ku imanayeen oo halkaa lagaaga niikinayay, goormay cadow kuu noqotay Muqdisho? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa heesaya ee bal idinku heesta dib u fiiriya, ka yaree wejiga gabdhaha le ee heesta baroortaa soo qaadi jiray iyo waxa meesha taaganba Muqdisho iyo Garowe maalin walba tagaan. Laakiin reer Muqdisho waa la rabayey reer Garowe qacdaas inay ku dhacdo. Bal hadda eegey, weliba reer Garowe si fiican baa loogu tuntay. Axmaarkaa noo kindhaaba bay dheheen. Axmaarka qaar badan baan arkayo reer Garowe oo niikinaya, qaar badanoo reer Puntland oo niikinaya baan arkay. Bay idinku fiican tahay heestan. Ee bal haddan eegey.
Waxaa iga xiga amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Garowiya kuwaa xintama, eegey, waxa igala xigaala roon axmaar. Haddaba axmaar waa idigu soo celinaya.
Waxaa iga xiga amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Garowiya kuwaa xintaba, waxaa iga xiga axmaar, xurmiyo sharaf igula nool. Horta reer Garowe dambaska iyo digadaa laga dhigay. Garowe aad baa u niikisay, niikadaadaa badatay, waa niikisay. Cuqdad ma qabaan wallahi reer Garowe, cuqdad ma qabaan reer Puntland, cuqdad ma qabaan eedhin. War waxani waa daayeer, weelka wax ku cunaan bay ku xaaraan. Oo wallaahi baan kuri Muuse Juudaan iyo waxa la socday iyo waxa laanlaanta iyo quranka aaminsan, eegey, weelkay wax ku cunaan bay wallaahi ku xaaraan. Abaal male oo wanaag male oo walaalnimo male oo ehelnimo male oo islaamnimo xitaa male. Muuse Juudaan iyo waxa la socda Muqdishona waxaa ku dhacay la dhegeysta.
Damba xaasidkaaga tidhi ka guur deriskaaga xune.
Xaasid la degan iyo malihin bay tiri cadow Xamar ka daran. Maba lihinba cadow Xamar ka daran, ma lihin bay tiri. Ma idinku celiyaa, reer Xamarow? Reer Xamarow, ma idinku celiyaa? Baldhagihiina fura.
Damba xaasidkaaga tidhi ka guur deriskaaga xune, manihin cadow Xamar ka daran.
Ka guur dariskaaga xun. Dan baa tiri xaasidkiiyo ka guur dariskaaga xun, ma lihin eegey cadow iyo xaasid Xamar ka daran. Reer Xamarow, saa idinku tahay abo? Wallaahi bilaahi, 18 May waaye, no walaalaheen waaye. Aha. Idinku annaga weli waa nasabanaya. Waxay leeyihin Axmaar baanu idinka raacaynaa, reer Garowow xin baad nagu wadaan. Idinku nooc baas baaba tiin bay idin dheheen. Marka hore qadaad weyn bay idin oran jireen iyo gudhuu eegay. Haddana xaasid iyo cadow iyo nooc xun inaad tihiin waa Xamar, waa reer Xamar oo dhan eegey. Maalin walbana Xamar bay yimaadaan oo ku ninkiyaan oo waxaweye reer annaga reer Xamar aan nahay, cuqdad ma qabno. Reer Puntland baan nahay, ilbax baan nahay. War dadkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad baan ku yiri Muuse Juudaan, haddaad malab siisid, malab weelkaa malab ku isagoo xaar kugu siduu kugu soo noqonay.
Waxay ka xumaanayaan xaqii ictiraafka yimid, waxay ka xanaaqayaan aqoonsiga waa xornimo.
Waxay ka xanaaqayaan ictiraafka yimi. Ma Abiy Axmed baa hadda wax kale dee Addis Ababa looma aaday, ictiraaf baa la keenaya baa la leeyahay.